Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay dib u eegis ku samaysay waxqabadkii barnaamijyadeeda caafimaad laga fuliyey sanadkii ama sanadkan aynu ku jirnay 2017-ka iyo weliba barnaamijyada horyaalla ay tahay in la fuliyo sanadka soo socda ee 2018-ka. Jacfar Macalin Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasina inoo eegaya.
Shirkan oo soconaya muddo 2 beri ah waxaa si weyn loogu lafaguri doonaa habka loo fuliyey mashaariicda la hirgeliyey iyo caqabadaha ay wajaheen, iyadoo sidoo kale looga doodi doono diyaarinta mashaariicda qorshuhu yahay in la qabto sanadkan soo socda ee 2018-ka. Hay-adaha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ka gacan siiya hirgelinta howlahan caafimaad ayaa lagu casuumay shirka oo ka dhacay xarunta wasaaradda, iyadoo sidoo kale lagu falanqeeyey habka loo fuliyey mashaariicdii qabsoontay sanadkii 2017-kii, iyadoo oo xubnaha halkan jooga si qoto dheer uga doodeen hanaanka loo hirgeliyey iyo sida bulshadu ay uga faa'iidaysteen. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ahmiyadda shirkan.
Sidii caadada inoo ahayd in sanad kasta dhammaadkiisa laisku yimaado shir, shirarkaas ayaa inoo bilowday. Shirkan waa kii ugu horreeyey oo ah waxaa loo yaqaano end review meeting ama shirka dib-eegistii sanadka, oo aan ahayn waddankao dhan, aan ugu talagalnay brograamyada keliya UNICEF ee support garayso oo ka socda gobollada qaar ka mid ah. Arrintaas ayaan maanta halka u joognaa iyo biri. Maanta waxaa lasoo bandhigi doonaa waxqabadkii hay-adda UNICEF iyo wasaaraddu iyo partners kala shaqeeya ay ka sanadka lasoo dhaafay wixii waxqabadoo la qabtay. Birrina haddii la ahaydno waxa uu noqon doonaa planning meeting oo ah in la diyaariyo oo waxyaala laga wada shaqeyn lahaa sanadka 2018-ka haddii lahaa idmo.
Wakiilka hay-adda UNICEF ee Puntland Master Hama ayaa sheegay inay muhiim tahay in si fiican loo darsa caqabadaha ay wajaheen mashaariicdii la fuliyey iyo siyaabaha looga gudbi karo, wuxuuna xusay inay Puntland ka hirgeliyeen mashaariic wax ku ool u ah caafimaad qabka bulshada.
Annagoo ah lamaanayaal ama iska dad iska kaashanayo sidii dib loogu eegi lahaa natiijooyinkii ama guulihii la gaarsiiyey carruurta iyo haweenka sanadkii 2017-ka ama sanadkan, iyagoo annagoo dib u eegeyno guulahaas iyaga ah ee barnaamijka caafimaadka ee nafaqada Puntland. Sidaaba ku arki doontaan bandhigyada la soo jeedin doono maanta, waxaad ogaan doontaan in guulihii la gaaray sanadka 2017-ka marka loo eego kuwii hore inay ahaayeen kuwo aad iyo aad u weyn una qiimo badan.
Hay-adda UNICEF ayaa bilaabaysa mashaariic horumarineed ee dhanka caafimaadka ah, kuwaasi oo soconaya muddo 3 sano ah oo ay bilaabayaan sanadkan soo socda ee 2018-ka, waana kuwo waxtar u ah bulshada Puntland, sida uu mar kale sheegay Master Hama.
While we can very much today celebrate our many successes in both health and nutrition and in saving lives of thousands of children, we also need to discuss some of the lessons health and nutrition program in Puntland.
Maanta maad inkastoo aanu u dabaaldegi karno guulihii aynu wada gaarnay dhammaantayo ee barnaamijka caafimaadka ee nafaqada amase badbaadinta kumanaan carruur ah xilliyada aynu shaqada wadnay, waxaa sidoo kale muhiim ah inaanu ka wada hadalno waxyaabihii aynu ka baranay guulaha xilligii aynu gaarnay, si aanu si ka habboon sidii hore ugu qorsheyno sanadka 2018-ka barnaamijka caafimaadka nafaqada Puntland.
Jacfar Macalin Maxamed, Puntland TV, Garowe.